Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Barnaamijkeenan daawadayaal, qeybtan qodobada aynu ku eegino, haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo, waxaa ka mid a Mareykanka oo qirtay dhabarjibinta uu ku sameeyey Ukraine iyo wadahadalada hoose ee uu la yeelanayo Ruushka. Warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo arrintan ku saabsan ayaan idiin haynaa. Sidoo kalena dowladda Waqooyiga Kuuriya oo war lama filaana kasoo saartay in ay taageero hubeed siiso Ruushka si ay u xoojiyaan dagaalka ka socda Ukraine. Qodobadan ayaan daawan doontaan. Mar kale soo dhawaada daawad. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelka, subscribe inoo saar, furo gambaleelka saad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijkeena ayaynu gudagelaynaa. Jake Sullivan oo ah la taliyaha amniga qaranka ee Aqalka Cad ayaa xaqiijiyay inay jiraan wadooyin isgaarsiineed oo weli u furan Washington iyo sidoo kale Moscow inkasta uu socdo dagaalka Ukraine. Sullivan waxa uu yidhi kadib hadal uu ka jeediyey New York in danta Maraykanka ay ku jirto in lasii wado xiriirka Kremlinka, laakiin waxa uu ku adkaystay in saraakiisha Maraykanka ay si fiican u fahmaan cidda ay la macaamilayaan. Hadalka kasoo yeeray Jake Sullivan ayaa yimid kadib markii Aqalka Cad uu diiday inuu beeniyo wararka sheegaya in Sullivan uu hogaaminayo wadahadalka Ruushka si looga hortago kororka nukleerka ee Ukraine. Joornaalka Wall Street Journal ayaa sheegay in Sullivan uu wadahadallo la yeeshay dhigiisa Nikolai Patrushev, madaxa golaha amniga qaranka ee Ruushka, iyo kaaliyaha sare ee siyaasadda arrimaha dibadda ee Kremlinka Yuri Ushakov bilihii lasoo dhaafay. Dhowr sargaal oo sarsare ayaa wargeyska u sheegay in labada dhinac ay ka wada hadleen sidii looga baaqsan lahaa inuu sii xumaado dagaalka Ukraine, balse aysan ka wada hadlin sidii loo soo afjari lahaa colaadda. La taliyaha amniga qaranka Mareykanka ayaa bishii hore sheegay in adeegsiga hubka nukleerka uu cawaaqib xun ku yeelan doono Ruushka. Waxa uu intaasi ku daray intii lagu jiray hadallo uu u sheegay shabakada Mareykanka ee NBC in saraakiisha sarsare ay caddeeyeen baaxadda jawaabta suurtagalka ah ee Mareykanka, gaar ahaan intii lagu guda jiro wadahadallo gaar ah oo dhex maray saraakiil ka kala socotay Mareykanka iyo Ruushka. Laakiin agaasimaha xafiiska warfaafinta ee Aqalka Cad Karine Jean ayaa Isniintii lasoo dhaafay sheegtay in Mareykanka uu xaq u leeyahay inuu wadahadal la yeesho Ruushka. Jake Sullivan oo ay u badan tahay inuu yahay la taliyaha ugu muhiimsan ee madaxweynaha Mareykanka Joe Biden, islamarkaana sii wada inuu wadahadal la yeesho Ruushka, ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyay in joogteynta xiriirka Moscow ay dani ugu jirto dhammaan ummadihii ay colaadda saameysay. Toddobaadkii hore, wargeeska Mareykanka ka soo baxay The Washington Post ayaa daabacay warbixin uu ku sheegayo in saraakiisha Mareykanka ay isku dayayaan inay ku qanciyaan Ukraine inay wadahadal la gasho Ruushka iyo sidoo kale inay ka noqoto diidmadeeda ay ku dhawaaqday inay wax wadaxaajood ah la gasho Moscow ilaa Vladimir Putin uu sii ahaanayo hoggaanka sare ee Ruushka. Laakiin Sullivan mar uu ka qayb galayay munaasabad dadweyne oo ka dhacday New York waxa uu caddeeyey in maamulka Biden uu waajib ka saaran yahay inuu raadiyo isla xisaabtan, wuxuuna ballan qaaday in Washington ay sii wadi doonto la shaqeynta saaxiibadeeda caalamiga ah dadaalada lagu doonayo in lagula xisaabtamo dambiilayaasha dembiyada dagaal ee halista ah waxa foosha xun ee ay sameeyeen. La taliyaha amniga qaranka Mareykanka waxa uu yidhi: "Waxaan ku sugnaa Kiev Jimcihii lasoo dhaafay. Waxaan la kulmay madaxweyne Zelenski, dhigeyga Andriy Yermak iyo madaxda ciidamada. Waxaan sidoo kale helay warar ku saabsan dhimashada iyo burbur uu sababay dagaalka Putin ee dalkan." Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay waxaa soo ifbaxday cabsi laga qabo in Ruushka uu adeegsado hubka nukleerka si uu u difaaco afarta gobol ee Ukraine ee ku yaala bariga iyo koonfurta dalkaas ee uu Ruushku keli ahaan u qabsaday. Dhanka kale, Ukraine waxay ku tiirsaneed sharcigeeda dagaalka si ay ula wareegto hantida shanta shirkadood ee muhiimka ah. Waxay u badan tahay in qaar ka mid ah shirkadahan, oo ay ku jiraan laba shirkadood oo ka shaqeeya qaybta tamarta, shirkad sameysa mishiinada iyo mid kale oo baabuurta sameysa, halka shirkadda shanaadna ay ka shaqeyso warshadaha waxsoo saarka, ay xiriir la leeyihiin bilyaneer u dhashay Ukraine, kaasoo ay xireen mas-uuliyiinta Ukraine oo looga shakiyey inuu la shaqeynayo Ruushka. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in tallaabadani ay ku timid si ay gacan uga geystaan sidii loo dabooli lahaa baahida ciidamada, kuwaas oo hadda ku guda jira weerar rogaal celis ah oo ka socda koonfurta iyo bariga Ukraine. Dhanka kalena haddii aynu eegno, Kuuriyada Waqooyi ayaa ka jawaabtay eedeynta Washington ee ah in ay Ruushka siiso hub. Wakaalada wararka ee Kuuriyada Waqooyi ayaa ku warantay in Pyongyang aysan wax heshiisyo hub ahi la sameyn Ruushka, islamarkaana aysan wax qorshe ah u haynin mustaqbalka.
Warbixinta wakaaladda dhexe ee Kuuriya ayaa timid kadib markii uu Maraykanka sheegay in Kuuriyada Waqooyi ay u muuqato inay Ruushka siinayso madaafiicda dagaalka uu ka wado Ukraine. Kuuriyada Waqooyi ayaa sidaasi ku sheegtay bayaan ay wakaaladda soo saartay. Waxaan mar kale caddaynaynaa in aan weligeen soo gabagabeyn heshiisyada hubka ee aan la leenahay Ruushka, mana qorsheynayno inaan sidaasi sameyno mustaqbalka. Bayaanka oo soo xiganaya ku-xigeenka agaasimaha arrimaha dibadda ee wasaaradda difaaca qaranka ee Kuuriyada Waqooyi ayaa lagu sheegay dhowaan in Maraykanka uu ku adkaystay daabacaadda wararka xanta ah ee ku saabsan heshiisyada hubka ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kuuriya iyo Ruushka. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in Kuuriyada Waqooyi ay u aragto wararka xanta ah inuu qeyb ka yahay iskudayga cadowtinimo ee uu Maraykanka ku doonayo in lagu waxyeeleeyo sumcadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kuuriya ee fagaarayaasha caalamiga ah. Xiisadaha sii kordhaya. Mowqifka Kuuriyada Waqooyi ayaa kusoo beegmaya xilli ay cirka isku sii shareerayso xiisada ka taagan gacanka Kuuriya, kadib markii Pyongyang ay sameysay tijaabooyin gantaalo ah oo mid ka mid ahi uu ahaa gantaal balastiga, taasoo jawaab u ah dhaqdhaqaaqyadii abid ugu weynaa ee ay sameeyeen Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed, kuwaas oo ay ugu yeereen duufaanta baraaruga. Horaantii Novembar, Washington waxay ku eedeysay Kuuriyada Waqooyi inay siisay Ruushka madaafiicda lagu hoos qariyay shixnadaha loo diro Bariga Dhexe ama Afrika. Toddobaadkii hore, afhayeenka Golaha Amniga Qaranka ee Aqalka Cad John Kirby ayaa xusay tiro badan oo gantaale ah oo Waqooyiga Kuuriya ah ay siinayso Ruushka, isku day ay ku muujinayso in ay u socdaan Bariga Dhexe ama Afrika. Kirby waxa uu sharaxay in Washington ay hadda raadinayso inay ogaato in Moscow ay heshay kaalmada militari ee Kuuriyada Waqooyi iyo in kale. Dagaalka Ukraine ayaa isaga u muuqda mid lagu xaglinayo in ay si hoose uga qayb qaadanayaan dalalka Iran iyo sidoo kale Kuuriyada Waqooyi, waxaana inta badan la sheegaa in dowladahani ay aada u taageeraan Ruushka islamarkaana ay siiyaan hub casri ah. Horey Iiraan waxaa loogu eedeeyey in taageeradeeda ay u muujisay dhanka Ruushka oo uu ahaa kadib markii ay ka iibisay ama ay siisay diyaarado aan duuliyaha lahayn, weliba nooca Shahiid loo yaqaano oo isqarxiya, kuwaas oo lagu burburiyey xarumo muhiim u ah waddanka Ukraine sida kaabayaasha dhaqaalaha. Taas waxa ay keentay in dunida ay ka qeyla dhaamiso. Sidoo kale hadda waxaa loo soo jeestay dhanka Kuuriyada Waqooyi oo la aaminsan yahay iyaduna inay Ruushka siinayso gantaalo ad adag oo casri ah, kuwaas oo dagaalka hadda looga qayb qaadanayo. Inkastoo reer galbeedka ay si weyn u dhaliilaan xilligan saaxiibada Ruushka, haddana ma jirto caddeemo buuxa oo ay soo bandhigi karaan kuna saabsan waxyaabaha hadda ay ku eedeynayaan dalalkani. Daawad aragtidaada qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV oo naga intaas. Barnaamijka ka xiga intaanu ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waraxmatullaahi wabarakatu.